Magacaygu waa Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi oo joogo magaalada Kismaayo. Caqabadaha dhalinyarada haysta inta ugu badan aan ognahay waxaa waaye 4.5 ama waxaa loo yaqaano 4.5 ama qabyaaladaba waxa loo yaqaano, sababtoo ah mar waliba oo qof wasiirah ama qof xildhibaana meel uu tago, xildhibaanada inta badan matalaada rasmiga ah waaye wasiirada, laakiin markay wasaarad tagaan waxa keliya ay shaqaaleysiiyaan waa 99% qof ayaga ku xigta ah. Marka caqabadda ugu weyna waxay tahay qofku markuu wasaaradda taga waxaa la leeyahay dee waa hebe annagaa wasaaradda noo joogta, annagaa meesha noo tagtay, isagoo meeshii howl qaran uu ka qabanayo waxaa la leeyahay meesha annagaa noo joogtaa. Marka sidaa awgeed caqabadda ugu weyn ee na haysato waxaa waaye 4.5 kaas. Waxaa caqabada nagu soo lalaabtay inta badan qofkii in uusan ka shaqaysan karin xilliyada ama shaqo uusan ka helaynin, isagoo aqoonteedii iyo CV-giisii dhammaystiran wato inuusan haddana helaynin shaqada. Caqabadana taalana waxay tahay 4.5taas qof waliba oo nin jeclaysi iyo waxyaaba noocaas uu ku geynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinka sida caadiga xataa waxaa dhacda marmar in shaqadii ayadoo lasoo dhejiyey qofkii sii qaadan lahaana uu sii diyaarsan yahay oo qof waliba qof uu sii riixayo. Marka haddii adiga aad macnaha waxaa lagu leeyahay ugu yaraan xataa isku day inaad shortlistigaa soo gasho. Marka haddii macnaha aad soo gasho macnaheedu waxaa waaye anaa ku qaadanayo, ku dooranayo. Marka siduu shortlistigaas qofkaas kusoo geli lahaa keliya isku dayaaya. Marmar waxaa dhacda xataa qof asagoo wadankii joogin meelo kale joogo oo haddana uu CV-gii iyo wixii buuxinayo, markuu buuxiyo kadibna la dhahayo dee hebel oo hebel maqan oo meelo kale jooga in la dhaho soo meel wadankii imow, uu imaado asaga shaqada saa ugu hela. Marka shaqada inuu qof helo way ku adag tahay. Caqabadahaas waxaa looga gudbi karaa horta in la helo dadka maamulka nagu matalaya, dowladda qofka nagu matalaya in uu noqdo qof daacad u ah waddankan, qabyaaladna ka fog tahay, nin jeclaysina ay ka fog tahay. Qofka noocaas oo kaleeto waxaan u malaynayaa sidii lagu heli lahaa 80% ilaa 90% inay aad u adag tahay.